Waxaanu leenahay Ilaahay isaga ha cafiyo. Ilaah waxaan ku weydiisanaa, annagu waa cafinay, iska cafi. Ilaahu waxaan ku weydiisanay, qani baa tahay, qaadir baa tahay, xuquuqda kule u dhaaf. Ilaahu tii maqlu ku leeyahay Ilaahu ka dhaaf. Ilaahu meeshaas waa ciriiri, meel ciriir badan baan gelin, aan saaxiib saaxiibkiis gelin, duruuf baan u kula amarkaaga oofinay. Ilaahu waasac uga dhig. Waa mugdiyo 10 ciidood iyo dhagax iyo dhoobaa ka kulmanay, Ilaahu nuur uga dhig. Waa cil leh oo ibnaa u soo laamaya, Ilaahu wehel naxariiseed Ilaahu ugu fur. Ruuxdiisa kuwa rasuulkii iyo ahlullaahigii midda la socota oo weheshta Ilaahay ka dhigo. Intuu ka tegeyna Ilaahay ha ilaaliyo. Awlaaddiisa kuwa barakiisa Allah ka dhigo. Ilaahay kuwa soo boqda Allah ka dhigo. Maandhooyino waxaa idinkaga tegay hal kalmada. Nin baa rasuulka u yidhi: "Yaa rasuulallaahi, hal baqiya min barri abawaya shayun abaruhumaa bacda mawtihima?" Rasuulka Ilaahayow, waxaad naabadhay inaan waalidka baari u noqonnay, haddii ay dhintaan wax ma noola ka baahan yahay? Nacam baa rasuulku yidhi. Alistikfaaru lahum, asalaatu calayhim inaa ku tukatid waa gudan, waistikfaaru lahum, Ilahay dembi dhaaf inaa weydiiso, waa midda hadda ku jirno, waifaada cahdihim, dandaarankoodii inaa oofisid, qaraabadoodii inaa xiriirsid, saaxiibkoodii inaa ixtiraamtid. Shantaas awlaadda lagu leeyahay. Maandhooyin ha ilaawinin siduu idiin kori jiray rasuulkii calayhi salaatu wasalaam sanadkii la taa. Waxaan ula jeedaa raggii loo shaqayn jiray, saraakiisha hayo, annagu loo shaqaynayo, raggi anugu aan ka mid ahayo, jamcada in la soo booqdo. Rasuulkeenna raggii la shaqeeyay asxaabtii jamco kasta wuu tegi jiray. Sanadkii la arkana wuxuu tegi jiray meesha la yidhaahdo Uxud buu tegi jiray. Wa kaana rasuulahi sala Allahu calayhi wasalam yazuura raasa kullu caam. Sanadkii la arkaa markuu bilaabanayo wuxuu soo booqan jiray asxaabtii 70kii Uxud ku dhimatay soo booqan jiray. Sayidsidiiq baa soo booqan jiray, Cusmaan baa soo booqan jiray, Cumar baa soo booqan jiray, Cusmaan baa soo booqan jiray. Asxaabtii saas dhaqankaas saas inoo soo gaaray. Maxaa macnaheedu yahay? Inaa meesha lagu ilaa meeshaan waa meel la yaab la weeye. Marka waxaa tidhaahdaa ehlujannu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raalliha ka noqo. Intaasoo aqaaribteenna inu ku xaqlo saaxiibada, Ilaahay raalliha ka noqo. Intanu kale Ilaahay raalliha ka noqo. Ilaahay caqliga iyo caqiidada ha inoo daaweeyo. Soomaaliya caqliga caqiidada ka jiray, caqliga caqiidada Ilahay inoo daaweeyo. Ways nabcaystay Allah isjeclaysiiyo, ways khilaaftay Allah iswaafajiyo, xaqa Allah iskugu keeno, midnimo iyo sharaf iyo karaamo intii marba ka baaqi Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahu dulliga iyo khilaafka iyo kala maqnaanta Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu addoonka raalli ka noqo, Ilaahu raalli ka noqo. Ilaah saaxiibkeena ehlu janno ahaa warnaaye.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, carruurtii, xaasaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhowaa. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dowladda Puntland, shacabka Puntland iyo maxaan ku idhaha Soomaaliyeed. Marxuumka dhintay in Ilaahay guud ahaan samir iyo iimaan ka siiyo, jannadiina isagiina jannadii Ilaahay geeyo. Intaasaan ku ducaynaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. De meeshaynu isugu nimid waa walaalkeen qabrigiisii weeye. Allah u naxariisto. Intii shiikhu ku duceeyey bay ku dhan tahay. Wuxuu ahaa Cabdulaahi nin qaali ah oo runtii ka tirsan dowladda Puntland, kana tirsan qaybaha garsoorka oo Puntland, gobolka Mudug iyo Cayn. Guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka Mudug iyo Cayn buu ahaa. Runtii waxaan ka markhaati furaynaa intuu hayay xilka oo runtii uu gobolka joogay inuu si firfircoon oo cadaalad ah oo wanaagsan oo sharaf leh uga shaqeeyo gobolka iyo mas-uuliyiintii joogta ula shaqaynahayey. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa cafi weyn in Ilaahay siiyo intuu ka dhintay oo ehelka ahayd oo ilmihii ahayd iyo reer Puntland oo dhanna. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu siiyo samriya iimaan, qalbigoodna Ilaahay inuu dejiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaa halkan madaxweynaha Puntland oo u soo tacsiyeeyey runtii, oo runtii muxuu ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay u soo duceeyey. Madaxweynahana qalbigiisa iyo mas-uuliyiintii oo dhan waxaan leenahay qalbigooda Allah ha dhayo.
Naxariisto, samir Ilaahay ha ka siiya ummadda reer Puntland iyo carruurtii iyo xaaskii dhammaantood. Ilaahay samir ha ka siiyo. Annaguna waxaan ugu ducaynaynaa oo Ilaahay ugu baryaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabriga Ilaahay inuu waasiciyo ayaan u weydiinaynaa ama uga baryaynaa Ilaahay. Ilaahay ha naga samir siiyo, isagana jannadii Alle ha geeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.